Lix askari oo ka tirsan militariga Suudaan ayaa Sabtidii lagu dilay weerar ay ciidamada Itoobiya ku qaadeen fadhiisimaha ay ciidamada Suudaan ku leeyihiin meel u dhow xuduudda u dhexaysa labada dal. Sida wakaaladda wararka ee Reuters u sheegeen ilo wareedyo ku dhow militariga Suudaan. Ciidamada Suudaan ayaa war ay soo dhigeen bartooda rasmiga ee Facebook oo ku sheegay inay koox ka tirsan ciidamada Itoobiya maleeshiyada ay weerar ku qaadeen ciidamadooda ku sugan xadka labada dal. Waxaa ka dhashay baa layidhi weerarka dhimasho, dhaawac iyo khasaare kale oo aad u badan. Bayaanka militariga Suudaan tafasiil dheeraad ah kamay bixin. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Suudaan ayaa Sabtidii sheegay inuu xilka ka qaadayo taliyaha booliska ee Suudaan, sarreeye guuta Khaalid Mahdi Ibraahim Al Imaani, iyo ku-xigeenkiisaba. Ra'iisul wasaaraha Suudaan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in sarreeye guuta Anaan Hamaad Mohamed loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska, halka ku-xigeenna loo magacaabay Jenaraal Cabdiraxmaan Naasir Aldiini. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.